Marka darsinka xilliga waa lagu jiro, horta xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam, duruusta kalena oo sharcigiihina asagay ku daba fayshan tahay, qaabka loo bixiyo in la hagaajiyo oo la haybad loo yeelaa waa shay aad u wanaagsan. Arrintaas dadaalkeeda rag baa caan ku ah, sida imaamkii weynaa ee imaamu daarilhijra, Imaamu Maalik oo jaliilka ahaa. Idaa dukira alculamaau famaliku najmu, nabigu ayuu yidhi Imaamu Shaafici. Haddii culamadu lasoo hadal qaado, xidiga la wada fiirsan hayaa waa Imaam Maalik. Idaa dukira alculamaau famaliku najm, ama la yidhi laa yuftaa wamaalikun fi lmadiina. Imaam Maalik ba hadduu magaalada joogo, nin kale inuu jawaabo uma laayiq uma yidhahda. Laa yuftaa wamaalikun fi lmadiina. Imaam Maalik markaa de waa sheekhii mashhuurkaad garanaysaan saaxibu madhabka ahaaye, madhabka dhan ee Maalikiyada aabbaheed weeye. Ninaan kusii mashquulina darsinka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa markuu aqrinhayo, wuu soo dahaaro qaadan jiraa, wuu soo shanlaysan jiray, wuu soo diibsa uu samaysan jiray, gogol gaaruu u samayn jiray, gogoshuu ka fadhiisan jiray, asagoo mutamakin ah yuu aqrin jiraa, isagoo mutamakin uu aqrin jiray. Hadduu ruux shanqaro oo darsinka intaa uu wado, yacnihii baade la hadlo, wuu canaanan jiray, wuu la dagaali jiraa. Waa la weydiiyey nabigaba calayhi salaatu wasalaam, agiisa in lagu hadhadlo lama oggolayn. Waa ka qur'aanku soo degay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti الnabiyi walaa tajharuu lahu bilqawli ka jahri bacdikum libacdi. Ilaahay uu leeyahay nabiga xadiidkiisii baa la hayaa, asagii baa laga hadlaya, cod kale marka in laga kor yeelo tiyun bay la mid noqonaysaa. Wuu la dagaalami jiray Imaam Maalik. Hadde ixtiraamka Imaam Maaligna haddee muxuu ahaa? Waa ninka dhan ee imaamu daarilhijra lagu leeyahay Madiinuu deganaa, Madiine uu leeyahay anoo kaba qaba ma socon hayo. Meeluu Nebi Maxamed ku istaagay sala allahu calayhi wasalam, inaan kaba kula istaagaa laga yaaba. Waa Madiina, magaaladii buu degan yahay. Xataa kolkii dambe isagoo waayeel ah yuu gaadiid inuu fuulo ama kaba gashaduu diidi baa layidhi, ixtiraaman lilmustafa sala allahu calayhi wasalam. Xamaad ibnu Zayd oo raggii asagana baad markaa ay isku wakhtiga ahayeen baa asaguna saa yeeli jiraa layidhi, oo sidaa asaguna baad marka darsinka u ixtiraami jiray. Marka cashirka markaad akhrisanayso iyo markaad aqriyo, haddii haybad iyo xushmad iyo wixii uusan jirin, macna kama daadegayso. Sheekhii weynaaye asaguna muxadidka ahaa ee waacidka ahaa, Ibnu Samcoon yaa wuxuu arkaa la yidhi asagoo darsinkii wada xadiidkii lagu dul aqrin yidhi baadle markaas yaa wuxuu arkaa la yidhi mid wax qorqorahaya. Meesha ma qoraal baad u timid mise cashir qaadasho? Meesha ma cashir qaadasho baad u timid sideedaba mise qoraal buu? Kelimada marka muhimka ah oo qaaliga uu yidhi baa marka waxay ahayd sheekhu Ibnu Samcuun oo cajiibka waa raggii qarnigii waa afraad la kowsaday wey, 300 buu dhashaa layidhi, salaf inuu noqduu qarka u saaraa. Wuxuu yidhi: kun kaana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam jaalisun yuxadithunaa wa naxnu nasmac. Arday haddaad tahay, daalib haddaad tahay, haddaad xadiidkii nabiga aad qaadayso ama lagu aqri dariska, sawiro buuhi oo suurayso Nebi Moxamed oo inala fadhiya sala allahu calayhi wasalam oo inoo xadiid sheegahaya oo innaguna aan xadiid ka qaadan hayno. Heerka ha ahaado qalbigaagu. Kun daalibow, arday, waxaad noqotaa kaanna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama jaalisun, Nebi Moxamed oo inala fadhiya, yuxadithunaa, inoo xadiid sheegahaya, wa naxnu nasmac, innaguna aan dhegaysanayno. Saasoo kale noqon. Kolkaasaa qumaati qalbiba wataciyaha udunun waaciya. Kolkaasaa qumaati wax u weelan kartaa ood qumaati wax u qaadi kartaa. Laakiin wax iska sheekaysanhayo, iska hadhadli oo wax iska qorqoranhaya, wuu dhaafahaya, wuu dhaafahaya shaygu baad markaas. Waxyaalahan aad moogtahay duruusta dhibaatooyinkeeda ay ka mid tahay oo yacnihii baad hadda ama cajaladihii dhegaysigoodii.
Aabad ixtiraam jireen, laakiin waxaa laga yaabaa waa adoo dhegaysanhayo lagaa soo iska wiciyo ama waxaa kugu soo dhici marka waxoogaa dhinacaas mushaafahadii marnaba inayn la mid noqon karin. Waxaa ka waay markaas macnahaasa ka maqan oo waana macno weyn, macno weyn oo meesha ku jira. Kolkuu ardaygu uu qalbigiisa soo diyaariyo iyo waad marka qaalabkiisii, mucallimkuna uu qalbiga qaalabba wuxuu hayay waa maknad ahaan bay isugu dhacayaan bale markaasu u saamayn. Mushaafahadaa saamayn aan si kale loo helin oon macno kale aan lagu helin bay leedahay, waa kay culimmada odhan jireen bal. Marka waa sidaasoo darsinku xataa culimmadu inta badan inay qiblada qaabili jireen darsinka markay wadaan, macnahana ku jira. Si guud ahaan qiblada qaabilitaankeedu ay madluub u tahay mar haddaadan ficil xun aadan ku jirin. Ilaan axaadiid kala duwan baa ku soo aroortay qiblada wanaaggay leedahay jihooyinka afarta ah. Waa kii nebigu calayhi salaatu salaam xadiidka ugu rajacan kii Abu Hurayre, likulli shayin sayidan, shay waliba sayid buu leh, horwadeen wey, hormuude, shay waliba hormuude iyo horwadeen buu leeyahay. Wa ina sayida almajaalisi qubaalatu alqiblati, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fadhiyada fadhiga ugu qiimaha badan ee hormuudka u ah waa kii qiblada la qaabishan yahay. Xadiidkaas waa xasan, rag badan baa taxsiiniyey. Nuuruddiin Alhaytami baa ka mida, Majmuuc Zawaa'idka waad ka helaysaa. Dabaraani isagoo ka soo rarahay iyo rag kaleba waad markaas waay markaas Mundiri laftiisa, xaafidka Mundiri xadiidka wuu soo qaadan hayaa Atarghiib Tarhiibka, waad arki isagoo weliba ay ku taxsiinin hayaan. Marka xadiidkaas ku Ibnu Cumar iyo Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo ku Cabdullahi ibnu Cumar iyo kale oo sanadkooda wax ka daciif ay, laakiin haddee kanaab hadduu sugan yahay way iska rabiyeen hayaan, dhib ma lehe, shaahid bay isu wada yihiin. Taa marka culimmadu waxaa laga qaadan hayaa shayga haddii waad ogtihiin qibladii kolkii la saxaroon hayo ama la kaajahayo ama cawrada la faydahayo, maxaa la yidhi? Qiblada ha laga duwo. Markii salaada la tukanhayana waxaa laysku waajibiyey soo maa cibaadaadka kale iyo mararka kalena way kuu fiican tahay inaad qiblada, xataa xilliga aad caadiga toon xataa cibaadada kale ku jirin inaad qiblada qaabisho ayaa kuu fiican mar walba oo sunno ah. Fuqahadu waa markaas istixbaab. Oo khadiibku khudbada muxuu meesha uga soo jeedsadaa? Marka khadiibku khudbada muxuu meesha uga soo jeedsadaa? Khadiibku meesha wuxuu uga soo jeedsan mimbarkaa wuxuu leeyahay hor mimbarkii nabiga sala allahu calayhi wasalam xagga hore waa kala diyo oo mimbarka ilaan gadaal xaggaana lama dhigo, xaggaana lama dhigo, mimbarka lagu khudbayn gadaalla lama dhigo. Mimbarka waxay sunnadiisu tahay oo nabigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam in way markaas xaggaa way hore la mariyo, ilaan imaamkii baa ku istaagay, imaamkuna weligii xagga horuu leeyahay. Imaamku xaggee buu leeyahay? Xagga horuu leeyahay soo ma? Marka xaggaa hore imaamkii ayaa mimbarka la marin haya. Marka khadiibku wuxuu ku qasban yahay marka mimbarkii inuu tago. Mimbarka haddii uu tagana qiblada ma qaabili karo, maxaa yeelay khidaabku dadkaad la khidaabtami waa inaad ka hor jeesataa. Haddii intuu meeshaa u jeedsada waada marka waxaa la yidhi uu dhahown dadku la hadlaayana gadaal uu jiro, maya, khidaabkii waa markaas ilaan khidaabku marka muxuu ah moogtahay muwaajahadan oo ahaa macnihii baa meesha ku ba'ahaya. Saa darteed baa khadiibku asagu mimbarkaa hagahaya iyo makaanka uu yaallo. Amaa ruuxii kale oo baade markaas ama fuqahadii way jiraan rag ka qiyaastaa la yidhi culimadu, laakiin ma badna. Rag culimada qaarkood oo xagga ka soo jeedsaday way jiraan, laakiin ma badna. Raggu baade mar haddaynan taasoo kale ku jiidanaynin inay qiblada qaabilaan waxyaalaha u keenahayana, waayo culimadu saasay. Marka shayga kolkii loo dadaalo, loo aaba yeelo, baad adiguna helaysaa, ogow, fawaa'iddiisii aad helaysaa. Shaygaad ihaanaysato waayo kama dhargaysida, ogow. Idaa nasakha saamicu, saamicu baade markaa haddii uu qoro xaalata alqiraa'ati, wuxuu iska qorqorahayaa waana socotaa dersinkii, cashirkiina waa socdaa. Aw ilmusmicu, kii maqashina sheekhii baaba yaaba qorhaya xaal qiraa'ati, tusaale ahaan waaba lagu dul aqrinhaya sheekhii asagoo looga baxaya waxbuu iska qorqorhaya, laabi laba qalbi uma leh. Faqaala Ibraahiim Alxarbiyu wabnu Cadiy walustaad Abu Isxaaq Alisfraayiniyu Ashaaficiy, raggaas iyo ragga lamidkii waxay leeyihiin laa yasixu samaacu, cashirkaasi cashir la dhegaystay ma ah, maqalkaasi maqal ansaxay ma ah. Sheekh hebel baan xadiidkaa ka akhrisay ka qaaday lama odhan kariyo.